Degmada Fiqaayub oo dhanka waqooyi kaga beegan gobolka Togdheer una jirta 100 kiiloomitir, waa deegaan ku hodana qodida macdanta iyo dhaqashada xoolaha, waxayna xukuntaa sagaal tuulo oo hoos yimaada degmadaasi.
Abaar baa jirta biyo la'aaneed in badan baa, haddii la yidhaahdo, biyo la'aan ka jirtay meelaha oo dhan, biyo la'aan baa ka jirtay, baahsan baa ka jirtay.
Degmadani iyo dhammaan inta hoos timaada waxay ka siman yihiin biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi.
Biyaha ugu xun xaaladda aad bay abaartu waddanka ugu xun.
Iminka hadda tan waxaa loo baktiyaa waa biyo. Baadka Ilaahay baa bixiya, amarka Ilaahay baa leh. Xoolihii way jilicsan yihiin, dadku waxaan ku yahay raad buu liitaa, maatadii baa dame.
Biyo la'aan ayaan haysata, aad ayay noogu fara badantay biyo la'aan. Waxaanu ka baqanaa haraad, aad iyo aad waxaan uga baqanaa haraad.
Fiqayuub ma laha ceelal biyo macaan oo dadka iyo dunyaduba ay ka cabaan, waxayna biyaha ka heli jireen barkadaha marka uu roobku da'o. 2 sano muu helin roobkii raxmaadka Eebe. Wakhtiga ay xooluhu u iibsami jireen waxay ahaayeen kuwo siista biyo si ay u badbaadiyaan naftooda iyo xoolahooda.
Biyo waa wax biyo ay ma jiraan, xooluna waa naga jilicsan yihiin, abaar baana haysa.
Waxaa iminka meesha ka baxday xoolihii u iibsami jiray, kuwaasoo xayeesh noqday, mana haystaan waxay biyo ku iibsadaan maadaama ay xoolihii ka baxeen, qaarna ay qarka u saaran yihiin inay bakhtiyaan.
Xooluhu maanta way jilicsan yihiin, iminkana way hadheen oo way baxeen, waxay cunaanna ma jiraan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad aanu aan xaqiiqadeeda idiin siinayna inaan halkan maanta xoolo la iibsado, magaalo laga iibsadaana jiro, dadka laga iibsadaa ma jiraan. Marka waxaanu leenahay ha loo soo gurmado dadkan.
Meesha ugu dhow ee biyaha looga keeni karaa deegaankani waa gobolka Togdheer oo 100 kilomitir u jira. Dadkan iyo dunyada ku nool deegaanadani waxay haraad u qabaan biyo, waxayna dirayaan baaq bulsho iyo mid dowladeed si loo badbaadiyo nafaha wixii nool.
Waxaan haysanaa abaar baahan baahsan. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha deeqa bixiya Somaliland inay naga warbixiyaan. Aad iyo aad baan u tabcansanahay, xooluhuna waa aad iyo aad bay u taaldaran yihiin, biyana ma hayno.
Waxaanan u baahanay biyo oo noogu daran xoolihii dadkii. Waxaan kugu yidhi xoolihii waa jilicsan yihiin, dadku wuu jilicsan yahay, biyo la'aanta iyo wixii waxtarahee kaleetaba Ilaahay baa bixiya, risiqa Ilaahay baa bixiya, waxtarkana Ilaahay baa laga baryaa. Waxaanu leenahay wixii taakula ah ee waxtara hanala soo gaadho.
Qaranka Somaliland, Burco.